Shirkadda Bontas Marine Limited oo ah shirkad ka shaqaysa soo saarka kalluumaysiga iibgeyntiisa ayaa waxa ay maanta ay kulan ballaadhan u qabatay ganacsatada magaalada Boorama, iyadoo ujeedada kulankan ay ahayd sidii ay ganacsatada Boorama ay u maalgashan lahaayeen shirkadda, islamarkaana ay sheer ugu darsan lahaayeen. Waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay madaxa Guul Group, Maxamed Guuleed Liibaan, ayaa waxa uu ka waramay ujeedada kulankani.
Shirkadda waxaa la aasaasay 2011kii, laakiin waqti badan baa laga shaqeynay, research la sameynayay waddankeena meesha ugu kalluunka badan, xagga dekedeeda laga dhoofinaya, ciday naga iibsanaysaa. Marka waxay ka shaqaynaysaa Berbere iyo Maydh wejiga koowaad, oo hadhana lala ballaarinayo shirkadda xaggan Awdal in la soo gaaro hadduu Ilaha yidhaa. Laakiin wejiga koowaad waa halkaas, Berbere iyo Maydh. Maydhna ay tahay waddankeena meesha ugu kalluunka badan, Berberena ay dekadii tahay dee laga dhoofinayo, xaggan Etoobiya la geynayo, Imaaraadka, hadhow ilaa Ingiriiska in la geeyo wejiga labaad.
Waxaa kaloo iyagna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada magaalada Boorama, iyaga oo soo dhoweeyey shirkadani. La taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka, Amaal Xaaji Axmed Miisaan, oo iyadna halkaasi ka hadashay ayaa waxay caddaysay.
Waxaan odhan lahaa dadku inay wax maalgashadaan waa wax muhima. Qofku waxa uu maal gashanayaa ee uu meel dhiganayana inuu u meel dayo oo waa mustaqbalkiisii si wanaagsan oo habboon uu meesha u dhigaa waa wax wanaagsan. Mar sideedaba marka wax la maalgashanayo, labada dhinacba way ka yimaadaan khasaare iyo faa'iido. Qofku maaha in uu mar walba ku xisaabtamo ganacsiga uu galayaa in ay noqoto faa'iido.
Maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay.
Bulshada reer Boorama, gobolkan Awdal waa gobol bad weyn leh oo qaniya. Maadaama ay caynkaa tahay, dad badan oo involved ay jiraan inay howlahan ka shaqeeyaan kalluumaysiga, laakiin xaalad dhaqaale iyo mid aqooneedba ay hortaagneyd. Hawsha ugu muhiimsan ee meesha taalla waxa weeye inay dadku si transparent uga qayb galaan.
Si kastaba arrintuu ahaatee, shirkadan ayaa waxay noqon doontaa mid dhalinyarada Somaliland shaqa abuuris u samaysa, islamarkaana shirkadan xarumaheegu ay noqon doonaan Maydh iyo Berbera. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyare, Bulsha TV, magaalada Boorama.